Xirsi, Xirsi, Ciro, Ciro.
Waayeelka waxgaradka, dhallinyarada iyo haldoorka beelaha galbeedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa taageero ballaadhan u muujiyey gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo dhowaan loo doortay gudoomiyenimada xisbigaas 5ta sane ee soo socota. Dhanka kalena waxay sidoo kale taageero ballaadhan u muujiyeen murashaxa madaxweynaha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waayeelka iyo waxgaradka, saladiinta iyo boqorada waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan waxaa weeye magaalada Ceerigaabo, waa beertii xorriyadda, waa gobolka Sanaag. Halka waxaa isugu yimi dhammaan beelweynta Habar Jeclo oo diyaar u ah inay saboorto dhowr go'aan oo kala duwanaa, kuwaasoo khuseeyey ka koowaad oo ah arrinkii taariikhiga ahaa ee xisbiga Waddani uu sameeyey uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Marka ugu horreysa, Cabdiraxmaan Ciro beesha Habar Jeclo waa u mahadnaqaysaa go'aankaa geesinimada le uu gaadhay ee kudayashada leh, waan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaannu hambalyaynaynaa oo aanu kula shaqaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ahaa nin waddanka oo dhan wax u qabtay, isla markaana gobolka Sanaagna marka Axmed Siilaanyo laga yimaado waddada Sanaag, waddadaa aad aragtay isku xidha Togdheer iyo Sanaag, ninkii ahaa mashiinkii samaynayay ahaa, ninkaa oo abaal weyn nagu leh oo waddankao dhanna ku leh, khaasatanna aanu u aragno maanta haddii aanu ummad horgeyno inaanu Habar Jeclo nagu ceebaynayn, ayaannu isagana u hambalyaynaynaa oo ku garab taagannahay. Ma nihin kuwii ugu horreeyey garab istaagay. Guddidii Habar Jeclo oo anigu aan ka mid ahay ayaa bayaan weyn ka soo saartay magaalada Burco, kaasoo ay ku taageertay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoonkiisa. Annaguna sidaas si leeg ayaannu ku taageerray, isla markaana sidaa ay xisbiga Waddani u taageereen ayaannu u taageerray. Habar Jeclo maanta ciduma maqna. Habar Jeclo xisbiga Waddani ma nahay?
Xusbigan aannu u soo ururay Waddani, guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro, mahad baanu naqayaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Waxaan talabaadna siinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, anigoo afkii Habar Jeclo ku hadlaya bari baan ka labaadna Xirsi Cali Xaaji Xasan baan hambalyaynayaa. Xilkaa loo dhiibay guddoomiyaha xusbiga waa ku hambalyaynayaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaa kalee jira, Soomaalidu waxay tidaa ku hurhsiiya la hurhsiiya, ninkii wax quudha baa wax lala qabanaya. Haa, hadal caati waaliid waxa wuxuu bixiyey ninkaasu.
Halkan waxaanu ka hambaliyeen haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo ee gobolka galbeedka gobolka Sanaag, annagoo joogno beertii xorriyadda, waxaannu hambalyaynaynaa musharaxa xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, oo taariikh lama ilaawaana sameeyey, oo isaga oo guddoomiye ah oo aan shaah ku cabin xusbigii ku wareejiyey Xirsi Xaaji Cali. Waxaannu leenahay waa ku dooranayna, madaxweynaha tahay. Maanta laga bilaabo madaxweynaha mustaqbalka hadda 3 sane soo socda ku bushaarayso, annaguna hiil iyo hoob waa kula garab taagannahay.
Anigoo ah jiif caaqilka dhallinyarada beesha Bariga Burco, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaanba xisbiga Wadani guusha ay gaadheen ee la taaban karo, ay himilooyinkooga uga dhabeeyeen shacabka Somaliland. Waanaan ku taageersanahay kuna garab istaagaynaa.
Xafladda waxaanu ku soo dhowaynaynaa taageerada aanu taageerayno Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad iyo aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waannu soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Xusbiga Waddani in badan baannu ka maqnayn. Haddii Alla baydankeeda le, maanta waxaannu u diyaarnahay inaannu gallo xusbiga Waddani, waannu gallay. Sabab Cabdiraxmaan Cirona waxaannu u ballanqaadaynaa inuu kursiga madaxweyne ku fadhiisto haddii Ilaahay garto.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa gudoomiyaha ku dhiiraday Inuu xusbigii guddoomiyenimada, isagoo aan xusbigii madaxweyne noqon, u wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaan xusbiga Wadani iyo Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan u dirayaa. Waxaana caddaatay oo caddaanaysa inuu xusbigii Wadani waddadii guusha runta waddada cagta saaray, isu aaminay iyo siduu hogagii siyaasadda la guurguurayey aanu u ilduufayn sida xusbiyada qaar ay u ilduufeen ilaa waqtiga ay ku dhegan yihiin qodobkii ay soo barteen, weliba ay dee horena u arkeen inay ku soo baxeen, ay haddeer garan laayihiin weli oo aananu garanayn dee meelay ku socdaan.
Yahanku iskugu yimi, waxaanu ujeeddadayadu tahay inaannu marka hore ku taageerno guddoomiyaha Xirsi ee haddeer xusbiga cusub loo dhiibay, xusbiga guddoomiyaha lagu wareejiyey. Iyo mahad labaadna waxaannu u celinaynaa guddoomiye Ciro oo si lama filaana ku wareejiyey xusbigii isagoo aan madaxweyne gaadhin. Isagana waxaannu leenahay, kugu ballan qaadaynaa inaannu cudud iyo codkaba kugu hiilinayno haddaanaan nafta waayin.
Waxaanu soo dhoweynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kugu salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar saddexaad waxaan leeyahay oo aanu hambalyanaynaa Xirsi, guddoomiyaha Waddani. Waanu ku soo dhoweynaynaa, hambalyaanu ku siinaynaa.
Waxaannu halkan isugu soo baxnay in aanu ku taageero xusbiga Waddani oo aanu taageeradaas aanu siino wakhtiga kan aynu haddan joogno iyo wixii ka dambeeya. Waxaannu taageeraynaa musharaxa Cabdiraxmaan Ciro sida dhiiran maaragtay kartida leh ee cadaaladda leh ugu wareejiyey xusbiga ee guddoomiyihii ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaana mar labaad halkan hambalyo aad iyo aad ugu diraya Xirsi Xaaji Cali oo ku guulaystay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Hiil iyo hoona waxaanu la garab taagannahay inaanu insha Allah aanu xisbigaa kula shaqayno. Waxaan leenahay, haddaanu ahayn dhallinyaradii awalba hiil iyo hoolka laga garab taagnayn xisbiga Kulmiye, dee horaanu fartayada u eedno, maanta fartayada eedi mayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.